Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhoolatuskii ugu weynaa ka wada caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo uu kulamo uu uga jiidanayo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha uu ka bilaabo caasimadda. Haddii saacado ka hor ama toddobaadkan gudihiisa Farmaajo Boqor Burhaan uu kasoo garab muuqday, isaguna markan Dani waxa uu soo jiitay ugaaskii Farmaajo beeshiisa matalayay ee waa ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa waxaa hoyga uu ka degan yahay Dani magaalada Muqdisho si gaara Xalana uu ugu tegay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Saameynta Dani iyo sidoo kale galaangalada siyaasadeed ee uu abuuraya ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan si guud wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la geeyey cutubyadii ugu dambeeyey ee dastuurka, laakiin cutubyada maanta baarlamaanka la horgeeyey waxaa qayb ka ahaa qodob dhaawacaya, naafeynaya awooddii dowlad goboleedyada, iyadoo qodobkan dowladda federaalka uu u heelinayo awooddii dhammeydna uu dowladda dhexe gacanta u gelinayo iyo madaxweynaha. Haddaba maxaa halkan ku jira? Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ka aragti dhiiba qodobada. Deni waxa uu abuurayaa sidii uu u tegi lahaa ama waxa uu xeerxeeranayaa waddadii uu ku tegi lahaa Villa Soomaaliya, isagoo ilaa iyo hadda ah ninka ugu weyn ee durba ololo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho inta la arkaayo. Haddaba Deni ma tegi karaa madaxtooyada qaranka, yacni xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Rajadiisa ka waran ee uu ku tegi karo kursiga ugu sarreeya villada doorashada soo socota? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bil. Aynu ku bilownay iyadoo madaxweynaha Puntland muddo ku dhow 2 toddobaad caasimadda u joogay shirkii uu la lahaa Villa Soomaaliya, ayaa kadib burburka shirkaas hadda waxa uu iska galay arrimo la xiriira ololihiisa doorashada. Dani ayaa tan iyo markii uu caasimadda yimid waxa uu waday kulamo gaargaara oo uu la yeelanaya cid kasta oo caasimadda magac iyo sumcad ku leh. Waxa uu la kulmay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye, waxa uu la kulmay siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda beesha Daarood ee ku sugan caasimadda, yacni dad badan uu la kulmay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay kulanka fariinta weyn diray ee uu Dani la qaatay mid ka mid a mas-uuliyiinta sare muxuu yahay? Madaxweynaha Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xalane ku qaabilay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo booqasho iyo salaan ugu tagay, waana waa ugaaska beesha Sade ee Mareexaan. Ugaaska iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa dhex maray kulan isxoguraysi ah oo looga hadlaya xaaladda, iyadoo la fahamsan yahay in dhinacyadu sidoo kale ay ka wada hadleen sidii Deni looga taageeri lahaa arrimaha la xiriira sidii uu ku heli lahaa taageerada beesha si uu u tagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Deni ayaa loolan adag kula jira xubnaha u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo Farmaajo qayb ka yahay. Kulankan ayaana marka laga tago waxa uu dhinaca kale yacni bareejayn u yahay kulan dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ama habiino ka hor, kaas oo dhex maray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni iyo boqorka oo aan isku wanaagsanayn marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda iyo xaaladaha taagan oo isku hayaan ayaa la kulma Farmaajo, iyadoo kulanka lagu tilmaamay inuu dhabarjab iyo dhaawac ku ahaa Deni. Laakiin Deni ayaa soo bareejeeyey oo isaguna la kulmay oo soo jiitay ugaaska beesha Sade ee Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Deni ayaa hadda abuuraya wadadii uu ku tegi lahaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Taasu waa taa. Maxay kula taha, daawade? Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, haddii qayla ay ka taagnayd dastuurka cutubyada ka tirsan afartii hore kasoo gudub, shan kale oo la geeya baarlamaanka oo maalmahan doodoodu socota kasoo gudub, shantii kale ee dastuurkii oo dhan ka harsanayd ayaa mar kale maanta la horgeeya baarlamaankii, iyadoo doodoodu ay bilaabatay. Arrintan ayaana ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqato inuu qorshe ka lahaa inay fashilmaan wadahadaladii uu kula jira mucaaradka. Sababtuna waxay tahay dastuurka doodiisu siima soco karayn inta shirkaas uu socdo, sababtoo ah waa isdiidayaan mucaaradku, waxay diidan yihiin dastuurka halkan ka socda iyo doodiisa, shirkiina waa looga wada hadlayaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha ayaa dadka qaar leeyihiin arrimaha siyaasadda falaqeeya sababta uu shirka u fashiliyey ama uu u fashilmo waxay ahayd in dastuurka uu dhammaystiro, kadibna dastuurkii oo dhammaystiran oo uu gacanta ku haysto inuu mucaaradka la hadlo. Laakiin wixii oo isku waqti noqday ayaa shirkii sabab u noqday inuu fashilmo. Shirkii waa dastuurkii ayaana qodobadii ugu dambeeyey oo afar ahaa la horgeeya baarlamaanka, sida halkan ka muuqata. Qodobo culusaa ku jira afarta cutub ee ugu dambeysa dastuurka ee maanta doodiisa ay bilaabeen baarlamaanku. Qodobadaasna waxaa ka mid ah in uu ku jiro qodob curyaaminaya awooddii dowlad goboleedyada. Qodobkan ayaana leh dowladda federaalka oo keliya ayaa leh awoodda inay gasho heshiisyo caalami ah, cid kale oo geli kartaa ma jirto. Tani oo ka dhigan in Koomba bi ah oo heshiis dibadeeda aysan geli karin xubnaha dowlad goboleedyada madaxdooda ah. Waxaa dhici jirta markii hore in heshiisii ay iska galaan shirkado dekadaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha iyo waxaasoo dhan maamula ay heshiis iskala galaan iyadoo dowladdii dhexe aan lagala tashan. Hadda arrintaa dastuurkan haddii la ansixiyo, waa gebi ahaan waa xirmaya albaabkaas. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa bal doodihii maanta iyo qodobadii baarlamaanka la horgeeyey iyo dooduhu say ahayd iyo xaaladda guud ee baarlamaanka. Ee aragtidaada adigu ka dhiibo, farrintaana meel dheer gaarsiiye.
Mudane guddoomiye, shirguddoonka, xildhibaanada sharafta labada aqal, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan dadka in yar ku baraarujiyo xildhibaanada ah ee halkan dooda ka dhiibanaya, intaasoo ah markaa shaqaalaha rayidka ah aad ka hadlaysaan. Waxaa laysku qasaa shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha gaarka ah ee madaxa bannaan ama shirkadaha u shaqeeya, shaqaale iyo loo shaqeeya xidhiidhka ka dhexeeya, waxyaabaha ka sheekeynaya. Taas waxa aynu ku soo dhaafnay cutubkii labaad ee xuquuqda bini'aadmigii, xuquuqul insaanka ka hadlayay. Qodobka 22 xorriyadda xirfadda shaqada iyo mihnadda ayuu ka hadlayaa. Qodobka 23-na xidhiidhka shaqada ee shaqaale iyo loo shaqeeye. Marka xuquuqday lahaayeen, shuruucdii iyaga xaqooda ka hadlaysay ee faahfaahsaneyd ee labor codeka ka hadlaysay, waxaasoo dhan cutubkii labaad baynu kaga soo hadalnay. Marka wakhtiga yareed haysataan shaqaale iyo loo shaqeeyaha kaga hadline ee shaqaalaha rayidkuun kaga hadla. Shaqaalaha rayidkuna waa kaa dowladda u shaqeeya ee civil servantka la yidhaa, sharci gaara iyagana maamula. Marka intaa horta waan ku baraarujin lahaa xildhibaanada halkan soo istaagayo doodooda dhiibanaya inay sidaa ugu kala saarnaadaan. Waxaan u imanayaa mowduucan labada cutub ee ina hor yaalla. Waan ku mar labaad hambalyaynayaa labada guddi shaqada ay qabteen muddada gaaban ee ay ku shaqeeyeen. Waxaan gudagelayaa lifaaqa ugu horeeya ama araarta ama preamble-ka, oo sida aad idinkuba sheegteen oo ka dhawaajiseen dastuurkeennii hore 2012 muu lahayn. Marka arar horta araar baan odhan lahaa, waa AR AR, arar baad tidhaahdeen, laakiin waxaan u aqaanaa ama loo yaqaanaa siday ila tahay araar ya preamble-na waa la yidhaahdaa af Ingiriisiga. Waaye annaga oo ah dadka Soomaaliyeed, marka anigu waxaan is idhi talow dastuurka ma isirka Soomaaliyeed baa loo samaynayaa, oo dadka Soomaaliyeed ma dhammaan isirka Soomaaliyeedba, dadka Soomaaliyeed ma shantii Soomaaliyeedba dastuurkan loo samaynaya? Markaa si uu u xadidnaado, anugu waxaan odhan lahaa annagoo ah dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed lixdankiiba waa wixii ina lumiyey ee aynu isugu qaadnay dowlado xoog waaweyn oo Faransiisku ka mid yahay, oo uu Ingiriiskii Kenya haysta ka mid yahay, oo Boqor Xayle Salaasihii Itoobiya oo Maraykan dabada ku hayay uu ka mid yahay. Marka horta dastuurkan haddaynu dadka Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed u samaynayno, iyo bal intan jamhuuriyadda degta ee isdiidan ee kala irdhowday aynu dib u ururinayno, bal araarta ay noo keenteen waa ku mahadsantihiine, ha caddeeyaan cidda loo sameeyey. Isirka Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed haddii dib loo raadinayo, waxbaba kama qabno. Taa intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku dari lahaa anigu farqad u dhaxaysa baaragaraafka saddexaad, annagoo xasuusan halgankii dheeraa ee gobonimodoonka Soomaaliyeed soo galeen lixdankii iyo wixii ka horreeyey. Waa ku mahadsantihiin, waana saxsantihiin, laakiin markiiba waxaa ku boodeen annagoo dareensan dhibaatooyinkii ka dhashay colaadihii daba dheeraaday iyo burburkii dowladeed. Anigu waxaan aaminsanahay halkaa in laga booday mowduuc dhexe oo wixii keenay burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed, oo ah dhibaatada ay leedahay in xukunka qori caaradii lagu qaato, taasoo aasaas u ah nidaam keli talis ah oo military. Xanuunkii laga soo maray in la xuso ayay ila tahay. Milil korkii lama dhayo, wax jirana in laga indhaa laga qariyo. Waa laga yaabaa taariikhdaasi dadka qaar 21 sannadood weeye dowladnimadeennu, 30 sanno keliyay jirtay, 21 ka mid ah waynu ku dhib mudannay. Nidaamkii kelitaliska ahaa ee militariga ahaa ayaana inoo horseeday inaynu kala irdhownana keenay qabyaaladii uu yidhi waa la aasaynaa.
Soo faqay oo maanta maskaxaheenna waxa ka guuraya iyo waxa ka guuxayaba sabab u ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay qabiil gaara u arkaan marka kacaankii iyo kalitaliskii laga hadlayo, laakiin gruub dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo cid walba leh buu ka koobnaa. Xanuunkii ay ina badeen, dhibkay inoo geysteen, saxariirkay ina badeen, waa in taariikhdeenna siyaasadda iyo dastuurkeenna dadow lagu xusaa. Anigu markaa baaragaraafka xukunka sharci iyo doorasho iyo kalsoonida dadweynaha uun in lagu qaadan karo xusaya, sheegayana xanuunkii uu ina soo maray nidaamkii kelitaliska ahaa ee militarigu in lagu daraan qabaa. Haddaad doontaan waan idinkala shaqayn sida loo soo daraft garaynayo. Waaye, annagoo ogsoon dhisidda nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah oo isla xisaabtan leh kuna dhisan, markaa way yaro macno dhadhan tiraysaa dhisidda iyo kuna dhisan, halkaa kuna salaysan baan odhan laha ku beddela. Salaysantaasi markaa nuxur bay u yeelaysaa. Preamble-ka waxay u soo kordhi mooye intaasaan kaga baxayaa ama araarta. Waxaan u gudbayaa qodobka 156 faqraddiisa koowaad oo shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha rayidka ee federaalka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka. Marka anigu waxaan is leeyahay shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka, dastuurka dowlad goboleedka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka khuseeyo faahfaahinaya. Innaga haddaan heer federaal ka hadlayno, dastuurku inuu shaqaalaha rayidka ee heer federaal xoogga saaro ayay ila tahay, haddaanu si uunu xusayn in wada shaqayn iyo xidhiidh ka dhaxayn karto. Qodobka 157 faqraddiisa saddexaad, sidii la sheegay, anigu waxaan qabaa sagaal xubnood in laga dhigo. Dadkeenna waa og tihiin, mar kastay tirada dadku badato khilaafku wuu bataa. Marka 15 waa classroom, iyagaa iska shaqaynaya halkay ka shaqayn lahaayeen. Sagaal xubnood baa ku filan. Haddii beeleyo wax la miisaamayana, sagaalkii xubnood beeli waa lagu miisaami karayaa. Marka anigu sagaalka xubnood baan halka 15-ka ah aan odhan lahaa. Halka saddexda muddada 5ta sannadood ah oo saddex jeer la cusboonaysiin karana, anuu laba goor oo min 7 sanno ah, hal mar oo 7 sanno ah iyo hal mar oo labaad oo 7 sanno ah. 14-ka institutional memoryna way yeelan karaan, wayna ka shaqayn karaan meeshii, dad xogogaal u ahna waa ahaan karaan. Qodobka 159 waxaan raacsanahay faqraddiisa afraad in shaqaalaha rayidkaa waa sax aan laga ilaaliyo faragelin siyaasadeed, laakiin iyaguna waa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Marka faqrad shanaad oo sheegaysa taa ku xigta afraad inay shaqaalaha rayidkii siyaasadda ka madax bannaan yihiin, aanay geli kara hayninna. Markuu doono qofku inuu galo waa inuu shaqadii iska casilaa. Dabadeedna hadduu shaqadii iska casilana, dee urur ama xisbi ama cidduu doono ku biiraayo arrimaha siyaasadda lagaga shaqaynayo. 150 iyo 160 faqraddiisa lixaad kadib, shaqaalaha rayidka howlgabka, da'da howlgabka halkan kumaydaan sheegin, oo maadaama mabaadi'dii guudu ka hadlayo garsoorkii aynu howlgabkii sheegnay, in da'da guuda lagu howlgabi karo, waayo standard buu u noqonayaa xataa dowlad goboleedada mardhow. Marka da'da howlgabka ee shaqaalaha rayidka ah isagana inaynu shaqo qoridda iyo magacaabidda iyo meelaha markaynu kaga hadlayno aynu soo gelinno da'da uu qofka shaqaalaha rayidka iyo faqrad ka hadlaysa da'da uu ku howlgab noqonayo, oo anigu aan ilaa 70 ugu yaraan soo jeedinayo ama 75. Intaa waxaan kaga baxay cutubkii 10aad. Cutubka 11aad oo ka hadlaya maaliyadda, qodobka 164, awoodaha kala xadaynta cashuuraha waa ku soo sheegteen runtii si faahfaahsan lifaaqa 2 ee, oo weliba ay muhiim tahay in xoogga la saaro cashuuraha federaalku uu qaadayo, ama ha noqoto madaarada, dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn, shirkadaha waaweyn iyo wixii la mid ah. F, anugu waxaan capital gainka halka aad kaga hadasheen, oil and gas ama shidaalka, gaasta iyo batroolka iyo energygu waa waxyaabaha dhaqaalaha ugu badan iminka laga soo saaro. Weliba capital gainka markay tahay, marka shirkadi sii iibiso dhaqaalaha ka soo baxa, faa'iido weyn oo xajmi leh markay heshana cashuurta la saaro. Marka in lagu daro gaasta iyo batroolka Iyo energy-ga dhaqaalaha laga helo ayaan iyadana waxaa ku soo koobtay nun maalgashiga. Maalgashiguna wax kaloo kastuu noqon karaa, laakiin dhaqaale xajmi leh waxaa laga helaa oil and gas iyo energy. 165. Anigu waxaan la qabaa xildhibaanadii halkan yimid. Walaalayaalow, dal yaroo waxaynu nahay kala googo'an oo aan israacsanayn oo duruufta ina haysa iyo dhaqaalahaynu taagta uu leeyahay aada og tihiin. Hay-adahan faraha badan ee la dhisayo oo khilaafuun hor keenaya, oo iminka hay-adda dakhliga qaranka marka la dhiso, haddana la dhiso hay-ad la yidhi waxa weeyaan astaynta ama qoondaynta, wasaaraddiina wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru doolihiiba ayna shaqo kala haynin, oo iyada qudheeda sida wasaaradaha kale lasii qurbayoo dhaqaalihii la geeyey meel gaara, golaha dhaqaalaha qaranka, horumarintii dhaqaalihina saaxiibkii waabuu fadhiyaayo, haddana wasaarad kale uu joogo. Wasaaradihii waa la wada qurqurbay, haddana waynu sii kala qurbaynaa. Marka hay-adahan faraha badan ee shaqaale iyo keenaya in la sameeyo, maxaanku idhahdaa, guddi la dhisa iyo dalkan oo federaalku keenayba awoodii inay dhaadhaceen ay baahsanaadeen oo dowladda federaalku waxay qabanaysaba aan la garanahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa, war hay-adahan faraha badan inaga daaya, oo hay-addan dakhliga wasaaraddaaba inta yaree dakhligay ururisaa soo maaha madaarka iyo marsada? Bal maxay wasaaradda maaliyaddu dakhligay ururisaa? Wey yay ka qaadaa dakhli? Markaad hay-ad kalena u samayso, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlihii iyo agaasimiyo maxay kala qabanayaan iyo shaqaalihii iyaga hoos imanayay? Markaad haddana tidhaahdo qoondadii guddidaasa oo weliba aad qodob ku qorto, talooyinka guddiga waa waajib ay tahay in la raaco, waxaana lagu diidi karaa oo keliya haddii baarlamaanka federaalku uu ku diido cod aqlabiyada. Parallel structure baynu wasaaraddii iyo hay-addii aynu madaxa iyo mijaa aynu isu gelinay. Wax soomaynaan kordhinine, khilaaf hor leh baynu hay-adihii yaraayoo jiro tabarta yaraa aynu u horseedaynaa. Marka anigu waxaan soo jeedinaya, adkaynayaana, waar marka dhaqaale ina jiidho baaxad weyn la helo oo Soomaaliya ay israacsanaato Raaskambooni ilaa Saylac cidhifkeeda, miyaynu u baahannahay dakhli dhulka intaa leega ballaadhan ee nabadda ah hay-ad ka soo ururisa? Shaqadii iyo culayskii waa bateene, wakhtigeeda waa la gaari doonaa. Miyaynu u baahannahay dakhligan yar qoondaynteeda cid qoondaysa? Iyadana waa la gaari doonaa. Laakiin haddoo aynu ku urursannahay magaalo madaxda, hay-adahan faraha badan ee la samaynayo, walaalayaal, oo aynu iska dayno ayaan anigu codkayga ku biirinaya. Qodobka 170, ka dhimis iibsiga guud iyo ka dhimista dhowr qof baanu isku weydiinay oo ama maaragtay ka dhimistaa aad baa looga hadlo, ama dadka u balballaanaya ka dhimisi waxay tahay, ama erey bixin kale ha la raadiyo. Ma iibsiga iyo xaraashka haddii la sii iibinayo, soo iibsiga iyo sii iibinta, ka saaridda hantida dowladda miyaa diiwaanka dowladdoos iibinta? Bal idinku erey bixin kale la kaashada ama sharci yaqaanka ama af Soomaali yaqaanka kale oo ha la sii caddeeyo waxa ay ka dhimistu tahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa doodayda. Waa mahadsantihiin.